Waxaan jeclaan lahaa marka hore inaan mahadda ugu horreysa aan siino Ilaahay subxaana wa tacaala maanta fursadda inoo sahlay inaan halkaas ugu nimaadno oonu dabaaldegno xafladdan qiimaha leh ee dafcaddii sideedaad ama baajkii sideedaad ee digriga koowaad ee jaamacadda Eelo ardayda ka qalin jabinaysa iyo dafcaddii koowaad ee heerka labaad ee waxbarashada jaamacadda Eelo. Runtii waa maalin muhiima, sidii sheekhulbeledku inooga dhawaajiyey Sheekh Saaweer. Hadalka ku dheeraan mayno, waxaynu u galaynaa muhiimadda. Marka intaanan u gelin, in yaroo warbixin kooban ah oo jaamacadda ah ayaan idin siinaya intaanan u gelin muhiimadda maantaan iskugu nimid oo ah ardada inaanu guddoonsiino shahaadooyinkii ay mutaysteen. Jaamacaddan Eelo laba erey baan ka odhanayaa, la dulqaato. 2007dii ayaa la furay, maanta 11 sano ayay jirtaa. Sanadkii hore intii ka joogtay xafladdii qalajibinta waxaynu u dabaaldegaynay sanad guuradii 10aad ee ka soo wareegtay aasaaskii jaamacadda. Maantana waa sanad guuro kale, waa milestone kale oo waxaan u dabaaldegaynaa dufcaddii koowaad ee ka qalinjabisa barnaamijka heerka labaad ee jaamacadda. Jaamacaddu sideedaba waxay ka kooban tahay waqtigan aan ku jirno ilaa iyo 8 kuliyadood oo bixiya digriyada heerka koowaad, dibloomooyin iyo certificatesba. Labadaba ma baahanahay. Sideeddaa kuliyadood markaa waxay bixiyaan sideeddaa kuliyadood oo bixiya digriyada heerka koowaad, dibloomooyin iyo certificatesba, kuwaas oo kale ah. Kolley brochures baa jira halkan yaalla, in laydiin qaybiyey ma garanayo, laakiin waxa weeye kuliyaddan civil engineeringka, waa computer science-ka, waa management science, agriculture-kii, telecommunication engineering-ka, geology-ga, health scienceska oo ama kuliyaddan caafimaadka, kuliyaddan waxbarashada dadban yaa iyaduna ku jirta oo bixisa dibloomooyin. Barnaamijka labaad ee jaamacaddu waa kan isna intan midigta inaga fadhiya oo ah post graduate-kii oo laba qaybooda, qaybta digriga master levelka oo ilaa iyo shan takhasus, afar ilaa shan takhasus bixisa oo kale ah dowlad wanaagga ama governance and ethics wax loo yaqaan, MBA da, Master of Business Administration. Waxa kale oo ay offer garaysaa public administration oo master level ah iyo conflict resolutionska ama xalinta khilaafaadka. Waxaa kale oo heerka labaad ee jaamacaddu ay bixisaa diploma post graduate ah oo iyaduna project planning and management ah. Waxyaabaha markaa semesterka dambe la doonayo in lagu soo kordhiyay jaamacadda laba erey aan ka idhaahdo.
Heerka koowaad waxaa qorshuhu ku jiraa in lagu soo biiriyo degree agribusiness ah, degree agribusiness ah. Runtii wax kastoo agricultureka ku saabsan aniga mudnaan gaara iga leeyihiin, anaa agriculture. Marka degree agribusiness inuu soo kordho aad baan ugu faraxsanay si gaara. Waxaa kaloo jira kuliyaddan health sciences inay iyadna soo kordhin doonto diploma nutrition ah inay soo kordhin doonto. Heerka labaad master level oo development studies ah ayaa soo kordhi doona insha Allah. Waxaa kaloo ku xidhi doona xidhiidhka caalamiga iyo diplomasiga master ah oo isna lasoo kordhin doono. Laba kelmadood aan ka idhaahdo, waxaa kusoo kordhay dhismaha jaamacadda Eelo. Kolley wafdiga madaxweyne ku-xigeenka waxay saaka soo mareen markay Boorama imanayeen sitekan jaamacaddu ama halka jaamacadda laga dhisayo xarunteeda oo ay hawshii bilaabatay. Hawshuna waxay u bilaabatay laba weji. Wejiga koowaad waa hoolkii weynaa ee jaamacaddu lahayd oo la dhisayo oo iminka socda. Khubradii Chinesku way joogaan, hawshii bay ku jiraan. Kolley in badanooda ka mid inaad soo aragteen baa laga yaabaa. Waxaa kaloo la raacin doonaa gidaarkii weynaa ee lagu wareejinayey jaamacadda. Waa phaseka koowaad, waxaana qorshuhu yahay insha Allah inay dhammaadaan 6da bilood ee soo socota. Waxaana rajaynaynaa insha Allah sanadka dambe qalinjabinta xigta in jaamacaddu ay ku qabato xafladda, inay xafladda ku qabato hoolkaa cusub insha Allah. Hoolkaasoo runtii hool aada u weyna, ilaa 800 oo mitir oo square ah, oo qorshuhu yahay inuu qaado ilaa iyo 2500 oo qof. Kolley wuxuu noqon doonaa hoolka, kolley wuxuu noqon doonaa hoolka jaamacadaha. Dee warkaanu kuma hayo jaamacad hool intaa leg weli leh. Insha Allah conventionska, shirarka waaweyn caalamiga, wax traininada wixii Somaliland ka baxaya wax badan waa lagu qaban doonaa hoolka, howlagu noo fududayn doonaa insha Allah. Phaseka labaadna wuxuu noqon doonaa intii jaamacadda ka dhiman oo dee lecture halliskii casharada lagu qaadanayay, xafiisyadii, laababkii, waxa in iyaguna la bilaabi doono, tartartiibna saa ay ku socon doonaan insha Allah. Anu imaada haddaba xafladdan maanta aan isugu nimidnay oo ah qalinjibinta dufcadda sideedaad ee undergraduate-ka iyo dufcadda koowaad ee digriiga heerka labaad. Mudan madaxweyne ku-xigeen, waxaa halkan kusoo hor fadhiya arday gaadhaysa ama qalinjabiyaal gaadhaya 305 arday oo ka qalinjibinaya jaamacadaha kala duwan ee jaamacadda Eelo. Digriiga labaad ama master levelka waxaa ka qalinjibinaya 37, isugu jira 28 iyo 9 haween ah. Digriyada heerka koowaad waxaa halkan ka bixi doona oo la guddoonsiin doonaa digriyada ay mutaysteen civil engineeringkii, computer science-kii, management science-ki ardayda ka qalin jabinaysay, telecommunication engineeringkii, geologyga, agriculture-ka, intaasba iyo continue educationka. Digriyadii, diblomadii, certificatekii ay qaateen baa halkan maanta lagu guddoonsiin doonaa insha Allah. Waxaa xusid mudan intaanan ka bixin ardaydan qalin jabinaysa Eelo, jaamacadda Eelo oo lagu yaqaanay runtii geyigan Soomaalidu degto arday taya leh oo marka imtixaanaadka shaqada lagu galayo ardayda ugu horeysaa inta badan kusoo baxaan, weliba maadooyinka aada loogu yaqaano jaamacadda Eelo. Waxaan jeclaan lahaa inaan laba eray oo arrintaa ku saabsan idinla qaybsado. Mid waxa weeye, iminkadan baa lai sheegay IT manager oo Saylac ah imtixaan loo qaaday. Waxay ahayd baan malinayaa last 2 weeks inay ahayd baan malinayaa, labadii isbuuc ee u dambeeyey. Shanta qof ee ugu sarreysay shantuba Eelay ahaayeen. Waa IT manager Saylac. Imtixaankana wuxuu u furnaa Somaliland o dhan buu u furnaa. Ardayga number one ka noqday runtii oo si gaara xusud mudan waa ardadan qalinjabinaysuu ku jiraa oo aan weli qalinjabin, number one ka noqday. Markaa waxaa lagu yidhi adiga toos baa lagu qaadanaya markaad qalinjabiso. Kii ku xigay oo kuwii qalinjabiyey hore ahaa ayaa la qaatay. Waxaa kaloo jeclaan lahaa inaan ku daro jaamacaddan Eelo oo rate-ka shaqa helistu hadduuna ahaynba jaamacadda ugu sarreysa, kuwa ugu sarreysa uu ka mid yahay. Waxaa bilaabmay haddana ardayda iyagoo dhiganaya jaamacadda inay shirkada samaystaan. Maantada markaa waxay nala joogo tusaale qolada miciin.com, waa ardayda ku jirta iminka Waxay samaysteen market online ah oo internet base ah, suuqan internetka ku base garaysan, wax lagu iibsado waxna laga iibsado. Waa iyagoo dhiganaya ayay samaysteen shirkadda. Group kalaa jiro agriculture-ka ah oo iyaguna samaystay poultry farm, xanaanada digaaga samaystay baa jira iyagoo arday ah. Marka intaasaan kaga tegayaa. Kuwo kale oo individuals oo shakhsiyaad ah ayaa jira, laakiin labadana waa laba shirkadood tusaale usoo qaatay. Waxaan jeclaan lahaa intaanan ardaydan heerka koowaad aanan ka bixin inaan xuso ardayga ugu sarreeyey jaamacadda overall, ardayda qalinjabinaysa, ardayga Cabdullaahi Ciid. Ha nagu caawiyo hadduu kor istaagi karo. Ardaygaasoo ka qalinjabinaya kulliyadda management science-ka. Waxa weeye GPA-gaas waa 3.98, waxa weeye 0.02, waa almost four, waa perfect score. He's a genius. Hanu imaado heerka labaad. Ardadan iyaguna ka qalin jabinaya waa ardayda diplomkan heerka labaad ah oo project planning and management oo waxaa qaadanaya, iyo ardayda masterka oo ay inoo yihiin shan ka mid ay yihiin ardayda qaadanaysa MBA. 12 ka midana waxay qaadanayaan khilaafaadka xalimaha, xalinta khilaafaadka, conflict resolutions. Sagaal kalena waxay qaadanayaan dowlad wanaagga ama good governance-ka iyo ethics-ka ayay qaadanayaan. Marka iyagana hambalyo baan leenahay. Tiimkaas sidii moderatorku ka dhawaajiyey waxaa ku jira rag culus oo mudan in la xuso: agaasimaha guud ee tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada oo maantana kulley afka wasaaradda waxbarashada ku hadli doona, ardayga jaamacadda ku hadli doona. Waxay noo tahay annaga fursad qaaliyay runtii noo tahay, aad baanan ugu faraxsannahay. Waxaa kale oo sidii laga dhawaajiyey ku jira agaasimaha hay-adda dhowrista tayada Somaliland, waxaa ku jira isku duwaha wasaaradda waxbarashada gobolka Awdal, dhakhaatiirtii rugacdaaga ahaa ee gobolka Awdal aynu ku naqaanay iyo Somaliland oo dhan. Waxaa kale oo ka mid ah in badan oo management teamka jaamacadda Eelo ku jira oo iyaga naftoodu koofiyadda xidhanaya oo kuwa dhinacaa soo fadhiya ayaa iyaguna ku jira. Sacabka ha loo garaaco, hambalya ayaan leenahay. Barnaamijkan kelmad haddaan ka idhaahdo, waa barnaamij partnership jaamacadda Eelo iyo Gulu University oo ku taalla Uganda. Jaamacadda Gulu Universityna waa jaamacadda labaad marka loo eego jaamacadaha Uganda, Makerere un baa ka horeysa. Marka curriculumka iyo macallimiintuba waxay ka yimaadeen jaamacadda. Digriga jaamacadda Eelo ayaa bixinaysa, laakiin programka, curriculumka iyo macallimiinta iyo systemku waa jaamacadda Gulu buu ku base garaysan yahay. Taana inaan xusid mudanno oo la acknowledge gareeyo heshiiska labada jaamacadood bay ku jirtaa. Marka iyagana waxaan leeyahay mar labaad hambalyo. Nasiib waxaad u yeelateen barnaamij taye leh oo noocaasa inaad ka heshaan waddanka gudihiisa. Hadalkii waan dheeriyaan u malaynayaa. Anuu imaado muhiimaddu halkay taagnayd oo ah guddoonsiinta. Waxaan ardayda ka codsan lahaa inay yaro sare kacaan inta qalinjabinaysa. Markaan arkay marakicii tacliimeed iyo natiijadii imtixaanaadka kala duwan oo qiraya inaad soo dhammaysateen dhammaan shuruudihii laydinka baahnaa, iyadoo la tixgelinayo sharciyada iyo qawaaniinta waxbarashada tacliinta sare ee Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan aniga oo ku hadlaya magaca jaamacadda Eelo si sifo sharci ah aan idiin guddoonsiinayaa shahaadooyinka kala duwan ee aada mutaysateen dhammaantiinba. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waad fadhiisan kartaa. Hadda wixii ka dambeeya sharcigu wuxuu idiin aqoonsan yahay digriyada maanta laydin guddoonsiiyey inaad mutaysateen. Mar labaad hambalyo, hambalyo, hambalyo. Hadalkaygana intaas.